أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee suuratu Ibraahim ka mid ah. Aayaddii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo sheegay rusul Ilaahay uu soo diray oo ummadahooda xujooyin cadcad ula yimid, oo ummadahaasi ay beeniyeen rusushaas oo ay ku jeesjeeseen, isla markaana ay yidhaahdeen wixii laydinla soo diray waan diidnay, waxa aad noogu yeeraysaan oo tawxiidka Ilaahay ahna shaki ayaan ka qabnaa, sidaas ay yidhaahdeen. Jawaab ay rusushu ka bixinayaan arrinkaas ayaa Ilaahay inoo sheegayaa. Qaalad waxay tidhi rusuluhum rusushoodu, ummadihii hore rusushii loo soo diray, hadalkaas markay ummaduhu ku hadleen oo ay dheheen shaki ayaan ka qabnaa tawxiidka aad noogu yeeraysaan, yaa qaalad rusuluhum rusushoodu waxay yidhaahdeen afillaahi Ilaahay jiritaankiisa iyo waaxidnimadiisa miyaa shakun shaki ku jiraa? Ilaahay inuu waaxid yahay miyaad ka shakisan tihiin? Faatiri samaawaati, samaawaadka allihii abuuray, waalardi dhulka allihii abuuray, yadcuukum Ilaahay wuu idiin yeeraayaa, liyakfira lakum si uu idinku dhaafo, min dunuubikum dembiyadiinna, wa yu'akhirakum uu idiin dibdhigo, ilaa ajalin wakhti intii laga gaaro, musaman oo la magacaabay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ummadihii in antum ma tihidiin haddii aad rusul tihiin ilaa basharun dad ayaa tihiin mithluna annaga oo kale ah, turiiduuna waxaad rabtaan an tasudduuna inaad naga celisaan camaa kaana yacbudu aabbaa'unaa aabbayaalkan waxay caabudi jireen, ee faatuunaa noola imaada bisuldaanin xujo mubiinin oo cad. Yacni mowqif oo beenin ah ayaa meesha ka muuqda. Rusushu markii ay ku yidhaahdeen Ilaahay miyaad ka shakisan tihiin, haddaad rabtaan Ilaahay in waaxidnimadiisa iyo qudradiisa aad ogaataanna, waa Allaha samaawaadka abuuray, waa Allaha dhulka abuuray, inaad caabudaanna dan ayaa idinku jirto oo Ilaahay wuxuu idinku yeerayaa waxuu idinka sasaban ma jirte idinkay dan idin tahaye inuu dembiga aad gelaysaan idin dhaafo ayuu Ilaahay rabaa, cimrigiinnana uu yacni dib idinku dhigo oo adduunyada aad ka faa'iidaysataan. Sidaas ayay rusushu yidhaahdeen. Marka qaalat rusuluhum rusushoodii waxay yidhaahdeen afillaahi Ilaahay miyuu shakun shaki ku jiraa? Ilaahay waaxidnimadiisa miyaad ka shakisan tihiin oo diidan tihiin? Faatiri samaawaati samaawaadka allihii abuuray, waalardi iyo dhulka, yadcuukum Ilaahay wuu idiin yeeraayaa liyakfira lakum min dunuubikum dembiyadiinna inuu idiin dhaafo, wa yu'akhirakum inuu idiin dibdhigo ilaa ajalin musaman intii waqti laga gaaraayo. Yacni dadku hadday istikfaar la yimaadaan nolol wanaagsan ayay ku noolaadaan, cimrigoodan Ilaahay wuu barakeeyaa. Yacni Nabi Nuux oo rususha ugu horreeyey yaa qoomkiisa wuxuu ku yidhi faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Yacni haddii aad istikfaar la imaataan barwaaqadaas ayaad gaaraysaan, ajashiinan dibaa laydinku dhigaayaa. Ajasha yani Ilaahay hore ayuu u qoray ummad walba ajasheeda, ruux walbana ajashiisa horaa loo qoray. Dib u dhigaani ma ajashii ruux ayaa wax loogu daray oo mathalan haddii markii hore cimri loogu talagalay inuu ku dhinta ay tahay, yaa haddii uu Ilaahay caabudo istikfaar ula yimaado kordhin miyaa jirta cimriga xaggiisa oo sanado kale oo cusub loogu daraayo? Maya, sanado kale lagu dari maayo. Ruux walba intuu Ilaahay siiyey ayuu ku dhimanayaa, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Dibdhigani wuxuu yahay yacni intii Ilaahay uu ugu talagalay ruuxa, haddii ruux Ilaahay caabudo uu yahay cimrigiisuu Ilaahay u barakaynayaa, markaas wuxuu ka faa'iidaysanayaa cimrigii loogu talagalay. Hadduu Ilaahay caabudi waayo oo qof xun uu noqdona xilliga uu Ilaahay siiyey kama faa'iidaysanaaye, cimriga ayaa ka dayacmaaya, asagoon waxba qabsanna ayuu marka wakhtigu ka dhacaya oo uu dhimanaya. Qofkii wanaagsanaada marka intii Ilaahay ugu talagalay ayuu u barakaynayaa. Dib u dhigga la sheegaya marka waa sidaas. Saas daraaddeed maalintii aad ka faa'iidaysato waa maalin yacni ay kugu isku aadan tahay oo waxaagii aad ku qabsatay. Maalinkii yani aad waxba qabsanina waa maalin kaa khasaartay oo waxaad ka faa'iiday ma ay jirto. Marka waxaa laydin waafajinayaa si maalmihii Ilaahay uu idin siiyey ee ajashiinna ahaa ee cimrigiinna ahaa aad uga faa'iidaysan lahaydeen. Marka saasay ku yidhaahdeen rusushu, Ilaahay wuxuu idinku yeeraya liyakfira lakum min dunuubikum, dembiyadiinna inuu idiin dhaafo, wa yu'akhirakum inuu idiin dibdhigo ilaa ajalin musaman intii laga gaaro waqti la magacaabayo, ajashiin intii laga gaaraayo yuu dib idinku dhigi oo waqti aad ka faa'iidaysateen oo barakaysan ayaa laydinka dhigi. Qaaluu waxay yidhaahdeen ummadihii Ay rusushu waaniyeen, in antum ma tihidiin haddaad rusul tihiin ilaa basharun mithluna, annaga oo kale ayaa tihiin, bashar annaga oo kale ah. Yacni waxay filaayaan malaa'ig in loo soo dejiyo ayay ka duwan oo sidaas ay risaalada uga oggolaadaan oo malag naga duwanaa lasoo diray oo waa rasuul ilahi inay dhahaan ay rabaan. Laakiin ruux ayaga oo kale oo bini aadam la ah oo inuu rasuul laga dhigo ayay diidan yihiin. Marka waxay dhaheen in antum ma tihidiin ilaa basharun mithluna, qof bashar annaga oo kale ah, dad annaga oo kale unbaa tihiin. Turiiduuna waxaad doonaysaan an tasuduuna inaad naga celisaan camaa kaana yacbudu aabbaa'una, aabbayaalkaanu wixii ay caabudi jireen inaad naga celisaan ayaad rabtaan. Ee fa'tuunaa noola imaada bisuldaanin mubiin, xujo cad noo keena. Ee xujo cad waaba la keenayba, rasuul aan xujo loo soo dhiibin ma jire. Mucjizooyinka may arkaan, kuwaas uma jeedaan, wax ayagu ay dalbanayaanay rabaan oo ay u yeeriyaan rususha oo ay dhahaan waxaasna keen, waxaasna keen, waxaasna keen. Marka sida ayagu ay doondoonayaan ilahay wax ku dhisi maaye, mucjizada uu ilaahay ugu talagalay dadku haddii ay rabaan inay ilaahay rumeeyaan ay ku fahmi karaan yaa rususha loo soo dhiibaa. Cidda ayada wax kala doonayso ayada inay ilaahay wax u yeerisa rabta, taas laga yeeli maayo. Marka taasay rabaan, marka inay wax yeeriyaanay rabaan. Marka fa'tuunaa noola imaaday dheheen bisuldaanin mubiin, xujo cad. Qaalat lahum rusuluhum, rusushoodii waxay ku yidhahdeen, rusushii ayaa u jawaabtay. Qaalat lahum rusuluhum, rusushoodii ayaa waxay u yidhaahdeen in naxnu annagu ma nihin ilaa basharun, bashar ayaa nahay oo mithlukum idinka oo kale ah. Yacni xiwaarka ama wada hadalka ruuxu markuu tala soo jeediyo ama wax uu sheego, waxaagii waxba kama jiro haddii la yidhahdo, asna waxba kama jiru dhahayaa. Rususha waxaa lagu yidhi in antum ilaa basharun mithluna, annaga oo kale ayaa tihiin. Si markii loo fiiriyo rusushu, yacni bini aadamnimada markii xaggeeda laga eego, dadkay la mid yihiinoo hooye iyo aabba ayaa dhalayoo waa dadkaas bini aadamka ah. Laakiin xagga fadliga markii la fiiriyo, ruux ilaahay uu ku kalaameeyey inuu rasuul ilaahay uu noqdo iyo ruux caadi oo jidka iska maraayaay, yacni isku mid ma aha. Inkastooy dad isla yihiin oo bini aadam ah, laakiin xagga fadliga isku mid ma aha, xagga bini aadamnimada unbay iskaga mid ka yihiin maahayne. Marka rusushu tawaaduc ay tawaaducayaan ayay u leeyihiin idinkoo kalaa nahay. Marka dad gaala iyo rasuul ilaahay uu soo diray xagga fadliga isku mid ma ahee, laakiin maadaama iyagu ay sheegeen oo dhaheen annagoo kalaa tihiin, waxay dhaheen waayahay idinkoo kalaa nahay. Marka waxay dhaheen qaalat lahum rusuluhum, rusushoodu waxay ku yidhaahdeen ummadihii iyagoo la hadlaayaan, in naxnu annagu ma nihin ilaa basharun mithlukum, bashar idinka oo kale ah ayaa nahay xagga markii laga fiiriyo dadnimadka. In naxnu annagu ma nihin ilaa basharun, bashar ayaa nahay oo mithlukum idinka oo kale ah. Walaakina allaha ilaahay baa yamunu galladaysta calaa man yashaau, ciddii uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah ayuu ilaahay nicmo iyo barwaaqo ku galladaystaa. Yani dhinac waxay tawaaduc ka muujinayan, waxay dhaheen annaga haddaan rasuul nahay idinka oo kale ayaan xagga bini aadamnimada ka nahay, laakiin xagga fadiilada markii la yidhaahdo ilaahay nicmo annaga uuna siiyey oo rasuulnimo ah oo idinka aan la idin siinin ayaan haysannaa. Jaanibna isku mid aan ka nahay oo xagga bini aadamnimada waa isku mid aan ka nahay, laakiin xagga fadiilada iyo jacaylka ilaahay agtiisa iyo karaamada ilaahay uuna siiyey isku mid ma nihin. Ilaahay baa na sharfay, nicmo ayuuna siiyey, naxariis buuna siiyey, rasuul ayuu naga dhigay. Ruuxii marka ilaahay uu doortay oo rasuul uu ka dhigay, yacni uu ka fiican yahay dadka, uuna ka fadli badan yahay. Risaaladana wax la doorto ma ahane, ruuxu ilaahay la jeclaado ayuu siiyaa. Marka walaakin allaha ilaahay yamunu wuu galladaystaa calaa man yashaau, ciddii uu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah ayuu ku manaystaa. Wamaa kaana lana an naatiyakum bisuldaanin, meesha ay ka yidhaahdeen fa'tuunaa bisuldaanin mubiinin, xujo cad noo keenana, rusushu arrintaas waxay kaga jawaabeen wamaa kaana lana annaga nooma sugnaanin an naatiyakum inaan idinla imaanno bisuldaanin, xujo cad inaan idinla imaanno, ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa ma ogiye. Waxaanaad noo yeerinaysaan leedihiin waxaas iyo waxaas keena, ha u qaadanina rasuulnimada annagu aan nahay in waxyaabahaas aan keeni karno. Dadka markay waxoogaa fahmiga ka xumaado, yacni waxa ay kala garanaynin qofka wanaagsan ee ahlu khayrka ah waxa uu kari karo iyo wuxuusan karaynin. Qaaraa waxay u qaateen rusushu inay waxyaabaha qaarkood sida maalan waxyaabaha haybiyaadka la yidhaahdo oo ilaahay uu gaarka la yahay, waxyaabaha tusaale ahaan maalan buuro meel yaalla in la dhaqaajiyo oo la socodsiiyo oo dadku ay arkaan oo ku cibro qaataan. Waxyaaba waxaa jira dadku ay yani leeyihiin rasuul oo adi maad keentid. Rusushu marka mar walba waxay ku celceliyaan dadku yaysan fahamku ka xumaanine, rasuulku macnihiisu ma aha waxyaabaha ilaahay uu leeyahay iyuu rasuulku keeni karaa ma aha. Ilaahayna waxbuu leeyahay oo ilaahay in loo daaye ay tahay, rasuulkuna shaqo uu leeyahay ayaa jirto oo dadka risaalada inuu soo gaarsiiye ah. Intii risaaladii lagu diiday in la yidhaahdo kaalay buurtaa naga dhaqaaji, rasuulka shaqada loo soo diray buur dhaqaajin ma ah, ee inuu dadka diinta gaarsiiyo oo dadku diinta ay ku camal falaan ayaa laga rabaa. Marka meelaan loo joogin ayay afka u saaraayaan dadka. Marka jahligu ahaayo saasaa marka qaarkood ka dhacdo. Dadka saalixiinta ee wanaagsan ahlu khayrka ah markay khayrka u sheegaan waxay ka rabaan waxyaaba ayna awooddooda ahayn inay ku arkaan oo khawaariqul caado oo waxaasaa ka daahira iyo meelay la aadaayeen. Marka daahirkaasi wixii daahir ah intaa iska dhaaftid, wadiifada waxaad ogaataa yani rasuul uu leeyahay ama qof wanaagsan waxa laga rabo, waxaan laga rabin ayaan loo dirin.
Rusushu waxay yidhahdeen wamaa kaana lanaa nooma sugnaanin an naatiyakum inaan idinla imaano bisuldaanin xujo inaan idinla imaano annaga awooddeenna ma aha ilaa biidni illaahi ilaahay inuu noo idmo ma ogiye. Fasax ilaahay inuu noo idmo oo yidhaahdo masalan rasuulo waxaa lagugu sharfaayaa dhagaxan inaad ka soo bixiso yacni hal geel ah, ama sidii Nabi Ciise oo kale ruux dhintay in la yidhaahdo wax ku akri oo qum dheh, marka biidni illaahi ilahay idankiisa ayuu kusoo kacayaae. Waxyaaba gaargaar oo ilaahay uu rususha ku karaameeyey waa ay jirtaa ama uu siiyey, taas ilahay idankiisay ku imaataa. Nabi Ciise waxyaabaha uu ilaahay ku karaameyey waxaa ka mid ahaa qof baras qaba ayuu daaweynayaa, ruux ku dhashay indhalaan ayuu indheh usoo celinayaa, yacni qof oo aan hadli karin oo ayuu hadalka ilaahay fadligiisa ama idankiisa ugu soo celinayaa. Marka rusushu waxa ay la imaanayaan wax ayaga jeebkooda ay ka keeneen iyo awooddooda ku imaatay ma ahe. Rasuul walba intii dadka tusi la yidhi ayuu dadka tusinaya, ilaahay baana iskale arrintaas iyada ee rasuulku iskama laha. Marka waxay saasay rusushu dhihi jireen wamaa kaana lanaa nooma ahaanin an naatiyakum inaan la imaano bisuldaanin ilaa biidni illahi ilahay idankiisa ma ogiye. Wa cala allahi ilaahay korkiisa un falyatawakal almu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Yani qofka mu'minka ilahay inuu tala saarto wixii isaga uu u baahan yahay ilahay inuu weydiisto, hadduu caafimaad rabo ilahay caafimaad inuu weydiisto, hadduu carruur rabo ilahay carruurta inuu weydiisto, yani hadduu maal rabo ilahay maalka uu weydiisto. Yani annaaficu wadaar huwa allahu subxaanah, ilahay baa nacfi iyo dhibba haaya, marka asaga in la weydiisto, marka ilahay la tala saarto. Cala allahi falyatawakal almu'minuun. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday anlaa natawakala cala allah oonan ilaahay u tala saaranaynin, waqad hadaanaa asagoo nagu hanuuniyey subulanaa waddadayada asagoo na tusay, waddadii xaq ahayd ayuu ilaahay na tusay. Ruuxa markuu ilahay islaamnimada waafajiyo waxaa rabaa islaamnimadaasi inuu kasii faa'iidaysto oo ah in iimaan weyn intii laga helo ilaahay uu tala saarto. Ilaahay ciddii tala saaratana ilahay waa uu ku filan yahay. Waman yatawakal cala allahi fa huwa xasbuh, qofkii ilahay tala saarta ilahay wuu ku filan yahay. Rususha jidkaas ayaa laga soo gaaray, mu'miniintana sidaasaa laga rabaa. Wa cala allahi falyatawakal almu'minuun, tawakalnaa cala allah, ilahay baan tala saaranay. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday allaa natawakala oonan u tala saaranayn cala allahi ilaahay, waqad hadaanaa asaga oo nagu hanuuniyey subulanaa waddadayda asagoo nagu hanuuniyey oo yacni waddada toosan ee xaqa ah tusinteeda ilaahay baa ruuxuu doona siiya. Waxayna ku imaataa ruuxa oo dadaal muujiye oo qalbigiisa ilaahay soo qaabilaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa, kuwa diinteenna ku dadaalay kuwaasaan waddada xaqa ah ayaan tusinaa. Marka mu'miniinta iyo rusushu waddada ilaahay markuu tusiyey xaqa ahayd, ilaahayga waddadaas tusiyey ayay sii tala saaranayaan inuu waddadaasna ku haayo, wixii dhibaataana uu ka leexiyo. Ilaahay ayaana nagu hanuuniyey waddada toosan ee xaqa ah. Waxay yidhahdeen rususha hadalkood iyagoo sii wata, walanasbiranna sabirnaa oo sabirnaa calaa maa aadaytumuuna, wixii aad nagu dhibteen waan ku sabraynaa. Yacni rusushii ilaahay haddii la dhibi jiray, ruuxii rususha waddadoodaan raacaya yidhaahdana waa inuu u diyaargaroobo in la dhibaayo. Waddadaasi waa waddo dhibaato badan, maxaa yeelay gadaal ayay ka fiican tahay oo jannaa lagu galaa. Jannada ilaahayna waa qaali oo wax raqiis lagu heli ma aha. Naf iyo maal in ilaahay dartii loo hura ayaa la rabaa. Wixii marka diinta adoo ku socdaa ay kugu soo gaara, sabir iyo adkaysi ayaa la iska rabaa. Diin ayaan wadaaya, dacwo ayaan faafinayaa, yacni la imana dhibaayo oo saan rabaa la ii yeyeelaayo oo dadku ay raacayaanoo sida aniga aan u sheegonba iska ma jirto. Hadday taas suurtagal tahay rususha ilaahay waxaan oo rafaada ma ayna mareen. Marka waxaa la rabaa waddadani waa waddo dhib badane, ruux marka horeba inuu ku talagalo dhib badnaanshahaasi waddadan uu qaadaayo waa waddo gadaal raaxa ka ah, laakiin halkan hore way ka dhib badan tahay. Waa mafruushun bilashwaaq, qodxa ayaa lagu goglay, mafruushun bilwuruud, yacni ubax laguma goglin. Marka wixii ka yimaada walanasbiranna waan sabraynaa calaa maa aadaytumuuna, wixii aad nagu dhibtaanna waan u dulqaadanaynaa. Wa cala allahi ilaahay korkiisa un falyatawakal ha tala saarteen almutawakiluuna, kuwa tala saaranaya ilahay ha tala saarteen. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina. Yani rusushii markay saas manhajka ilaahay u sheegaan, waxaa imaanaysa siraac ka dhexeeya ahlulxaqa iyo ahlulbaatilka. Ahlubaatilka waxaa lagu yaqaanaa dhulka ilaahay ayay isa siinaayaan. Dadka ahluxaqa ahna ee dhulka markii si loo fiiriya laleh, oo hadday dhalasho tahay kula dhashay, hadday lahaansho tahay yani si wax loo lahaado diyaar u inay u lahaadaan, kuwaas uma ay ogola in dhulka wax ku leeyihiin. Ka'anna ahlu baatilka in ayaga dhulka iska leeyihiin oo kale ayay u hadlaayaan. Rususha ilaahay uu soo diray oo xaq ku socota oo dhulkan ilaahay uu abuurtay rabaa inay sharcigiisa ka hirgeliyaan, yaa dhulkii loo diidan yahay oo ahlu baatilkii korsaarka ku ahaa yaa dhulkii isa siinaaya. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen lirusulihim, rusushooda waxay ku yidhaahdeen lanukhrijannakum, idin saarnaa oo idin saarnaa, min ardina, dhulkayaga ayaa idinka bixinaynaa. Fiiri, dhulka ayagaa isu nisbaynaya. Waxay leeyihin lanukhrijannakum, waan idin bixinaynaa, min ardinaa, dhulkayaga ayaan idinka saaraynaa. Oo waayo rusushu dhulka wax kuma le miya ayaga?
Rusushu xagay ka imaadeen? Rasuul walba dadka uu la hadlaaya qabiil ahaan kuwaasu ka soo jeedaa. Wa ilaa caadin akhaahum huudan wa ilaa thamuuda akhaahum saalixan. Mid walba waxa uu leeyahay walaalkood. Markaas hadday dhulka ayagu leeyihiin, asaguma cirku ka soo dhacay rasuulku mise dhulku ka soo baxay? Hadday reer ahaan baan meesha u degannahay oo saasaan ku yeelanay ay leeyihiin, asaguba reerku ka mid yahay. Marka ilaahaygi xaqa keenay ee rasuulka ka soo dhigay manhajkiisa hala raaco, miyuu dhulka ku weynayaa? Saas ayay ka dhigaan ayagu. Markaas waxay leeyihin lanukhrijannakum, waan idinka saaraynaa, min ardinaa, dhulkayaga ayaan idinka bixinaynaa. Rasuul haddaad tihiin dhulkan joogis idinma leh. Aw amase waxaad dhulkan ku joogi kartaan oo keli ah latacuudunna, soo noqotaan oo soo noqotaan, fii millatina, diintayadaad ku soo noqonaysaan. Rasuul baan ahay oo ilaahay baa isoo diray, sanamkaani waxba kama jira, ilaahay baa waaxid oo la caabudayaa, magaaladan dhinac ayaan ka deganaanaya, suurtagal mahay dhaheen. Magaaladan waxaa lagu deganaan karaa oo keli ah sanamka aan caabudayno inaad nala caabudid. Haddaad kaas diiddo soo ma aha, magaalada waa inaad isaga baxda, waay dhulkan xaq uma lihid inaad joogtid eh. Oo yaa xaq u leh marka inuu haddii rasuul ilaahay loo diido rususha? Marka dhibaatadaas ayaa qabsan jirtay. Marka ahlu baatilku mar walba waa sidaas. Hadda haddii dadkii la yidhaahdo sharciga ilaahay ayaa dalka lagu xukumayaa, yani dadkana ha loo ogolaado inay yani doorasho galaan oo ay ogolaadaan sharciga ilaahay in laisku xukumo oo dadku yani saas yeelaan, kuwa aan diinta ilaahay ogolayn ee ama gaala raaca ah ama calmaaniyada kuwa la yidhaahdo ee qaba fikirka ah diinta iyo maamulka waa la kala saarayaa oo diintuna masaajidkay ku kooban tahay iyo markii la dhinto qur-aan la isu akriyo iyo gabdhaha markii la guursanayo oo la isugu nikaaxiyo. Ama xalaal iyo xaaraan iyo bangiyada iyo baarlamaanka iyo wasaaradaha diintu way ka madax bannaan tahay. Kuwa sidaas aaminsani haddii la yidhahda sidaas sax ma aha, dhulka ilaahay baa iskale, cerkan ilahay baa iskale, dadkan ilaahay baa iskale, sharcigiisa ayaana dadkan lagu maamulayaa, ciddii sidaas tidhaahda magacyo xun intay u bixiyaan ya waxay leeyihin dhulka waa in laga saaro, kuwaan dhulka joogis male. Kaana kuwa aan diinta ilaahay rabini inay ayaga dhulka xaq u leeyihiin, walcaksu saxiix, yani ayaga xaq uma leh, waxaa xaq u leh diinta ilaahay dadka wadaayay inay dhulkaas yani ay diinta ilaahay ay ku maamulaan. Marka rususha waxaa lagu yidhi ama dhulka iyaga ayaad ka baxaysaan ama diinta gaalnimada aan haysan ayaad dib ugu soo laabanaysa haddaad rasuul tihiin. Markay sidaas yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa, yaa fa awxaa ilaahay wuu waxyooday ilayhim ayaga xaggooda rabbuhum rabbigood, rusushii la hadiday ee la yidhi magaalada joogis idinma leh yuu ilaahay u qalbi qaboojinayaa. Fa awxaa wuxuu u waxyooday ilayhim ayaga xaggooda rabbuhum rabbigood, lanuhlikanna halaagnaa oo halaagnaa addaalimiina, dhaalimiinta ayaan halaagaynaa ayuu ilaahay u waxyooday. Rusushii ayaa waxaa laleeyahay ha cabsanina, yacni tahdiidkan ay leeyihin dhulkaan idinka saaraynaa, dhulka ayagu iskama laha. Ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka ilaahay baa iskale, cidduu doonu dhexal siinayaa, ciribta dambe ee la mahadiyana kuwa ilaahay ku xiran ee ka cabsada ayaa iskale. Marka arrintan ay idin leeyihin waa idin saaraa, idinma saari karaane iska sabra. Fa awxaa wuu waxyooday ilayhim ayaga xaggooda rabbuhum rabbigood, lanuhlikanna halaagnaa oo halaagnaa addaalimiina, dhaalimiinta ayaan halaagaynaa ayaa loo waxyooday. Waxaa loogu daray oo bishaaro kale ah, walanuskinannakum idin dejinaa oo idin dejinaa, alarda dhulka ayaan idin dejinaynaa, min bacdihim kuwaas kadib, kuwan ayaga awoodda isbidaaya ee baatilka ku socda waxoogaa yar adduunyada isugu aadan saa kusii socon mayso. Natiijada ugu dambaysa jabkooda ayaa soo socda, islaamka iyo iimaanka ayaa guulaysan doona. Marka uu guulaysto dadkaasi dhaalimiinta ee la halaagay kadib booskoodii waxaa buuxin doona dadka ahlu xaqa ah. Walanuskinannakum idin dejinnaa oo idin dejinnaa, alarda dhulka ayaan idin dejinaynaa, min bacdihim gadaashooda, kuwaas markii la halaagay kadib dhulka idinka ayaan idin dejinaynaa. Daalika arrinkaas oo bishaarada ah liman qof ayuu u sugnaaday khaafa ka cabsaday maqaamii hor istaagayga, wa khaafa ka cabsaday waciidi goodigayga. Yacni rususha iyo mu'miniinta oo ah dad ilaahay hor istaagiisa ka cabsada oo ilaahay yacni goodigiisa iyo naarta uu diyaaray ka cabsada, cabsidaas adduunyada ay ilaahay ka cabsanayaan ayaa waxay ku heli doonaan inay nabadgelyo ay helaan. Maxaa yeelay laba cabsi qofka mu'minka ilahay isugu dari maayo, inuu ilaahayna ka cabsado addoomihiisana ka cabsado la isugu dari maayo eh qofkii ilaahay ka cabsada addoomihiisa ilaahay ayaa ka celinaya. Marka bishaaradan ah dhulka in laydin dejin doono waxaa iskale daalika arrinkaas wuxuu u sugnaaday liman khaafa qofkii ka cabsaday maqaami hor istaagayga, wa khaafa ka cabsaday waciidi goodigay ka cabsaday, abaalkaas ayuu leeyahay. Wastaftaxuu way furitaan dalbeen, wa khaaba waxaa hoogay kullu jabbaarin mid kibir badan kulligii, caniidin oo madax adag. Markii yacni rusushii iyo kuwii ahlu baatilka ah iska hor yimaadeen, rusushu ilaahay ayay baryeen, rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin.
Ayay rusushu yidhaahdeen. Markay saas rusushu Ilaahay u baryeen, Ilaahay wuu ka aqbalay. Waxaana arrintu ay ku dambaysay kuwii kibirka badnaa ee isla weynaa ee rusushaan dilaynaa lahaa, manhajka Ilahay baan ka hor imaanayna kuwii dhihi jiray, way halaagsameen. Wastaftaxuu, way furitaan dalbeen, rusushii ayaa furitaan dalbay oo Ilaahayow kuwaa naga soo gaar ayay yidhaahdeen. Yani ducada oo Ilaahay la baryaayay waa hubka ugu khatarsan ee ay mu'miniintu isticmaalaan. Yani ducadu waa silaaxulmu'min, qofka mu'minka hubkiisu waa alla bariga, asbaabtii kalena wuu la imaanayaa, laakiin Ilaahay baryadiisa ayaa natiijada oo dhani ay ku jirtaa. Marka rusushu markii ay yani isu yaabaan oo la hadido oo waa laydin dilayaa la yidhaahdo, Ilaahay ayay baryaan, Ilaahay kuwaa naga qaba ayay yidhaahdaan, Ilahayna wuu ka qabtaa. Wastaftaxuu, way furitaan dalbeen rusushu. Waqaaba, waxaa hoogay kullu jabbaarin, mid kibir badan kulligii, caniidin oo madax adag. Yacni gaalada waxaa ku dhacay adduunkiina way ku halaagsameen oo cadaabka Ilahay markuu soo degay ku duufaan lagu qaado oo biyo ay qaadaan, iyo mid lagu qayliyo, iyo mid dhulka lala gooyo, iyo mid dhagxaan lagu soo daadiyo ayaa laga dhigay, way dhidhinteen. Haddii dhimasho keliya loogu joojin lahaa waxba ma ahaateen. Ruuxu haddii intii uu dhinto halkaa kadib ay arrinta dhibaatada uu ka bixi lahaa, waxba dhib malo, dhimashada kulli waa la dhiman lahaa. Waxaa la isugu daray marka adduunkii oo la dhaafiyey oo ay dhinteen, aakhare oo naar haddana lasii geliyey. Waxaa la yidhi min waraa'ihi jahannam, min waraa'ihi kuwaan lasoo sheegay kullu jabbaarin caniidin, mid kibir badan oo madax adag oo adduunka la dhaafiyey oo la halaagay, intaa looguma joojinin min waraa'ihi waxaa ka dambeeya, gadaashiisa waxaa ahaaday jahannamu, jahannama ayaa ahaatay. Gaalkii gaalnimo ku dhintaay dhimashadiina way ku dhacday, kadibna qabriga laga bilaabay la geliyo cadaabal qabriga sida loo geliyo, naartii jahannama ahayd oo weligeed aan dhammaanaynin ayuu haddana usii gudbaayaa. Marka min waraa'ihi gadaashiisa waxaa ahaaday jahannamu, jahannama ayaa ahaatay. Wa yusqaa, waa la waraabin, min maa'in, biyo ayaa laga waraabin, sadiidin oo wasakh ah, biyo calow ah ayaa la siinaya. Sadiidku wuxuu yahay ahlu naarku marka ay gubtaan oo naarta intii la geliyo dheecaanka ka yimid oo dhiig iyo malax la isku daray ah ayaa biyo oo kale u qulqulaaya. Biyo kale ma haystaan oo ay cabaan, wasakhdii ayaa ka timid ayay dib u cabaayaan. Wasakdiina way kulushahay oo ilaan waa meel gubataye oon daran ayaa ahaay, way cabaayaan. Wasuquu maa'an xamiiman, biyo kulul ayaa la waraabiyey. Faqadaca amcaahum, uurku jirtii ayaa soo go'go'day, caloosha wixii ku jira oo dhan biyihii kulaa daraaddood ayay gadaal ka keeneen. Wixii ay gadaal ka keeneen ee wasakhda ahayd kaas ayay haddana dib u cabaayaan. Marka min waraa'ihi jahannam wa yusqaa, waa la waraabin, min maa'in, biyo xaggood ayaa laga waraabin, sadiidin oo wasakh ah oo malax iyo dhiig la isku daray ah. Markuu soo darsaday biyihii asaga ka yimid ee wasakhda ahaa, yatajaracuhu, wuu kakaban. Marka kii kaafirka ahaa ee saas ku dhintay ee ahlu naarka ahaa, yatajaracuhu, wuu kakabani, walaa yakaadu, ma sigaayo, yusiiquhu, inuu qurquriyo ma karo. Ilan waxaan la qurqurinayo waa wax fiican oo la jecel yahay. Biyahan caadigan cabayno yani waa la qurquriyaa, qurqurintaasi waxaa keenaysa biyahan macaan ee qabow ee fiican, laakiin malax iyo dhiig la isku daray oo googii iyo calooshii iyo wixiina ay ku dhex jiraan oo haddana sii kulul, oo markii hortooda lasoo dhigo kulaylka daraaddii wejiga maqaarkii saara uu la soo dhacaayo, kaas yaa qurqurin kara marka? Kaas marka way firiqsanayan, marka kabasho yar aad ayay u kulul yihiin, ma qurqurin karaan. Yatajaracuhu, wuu kakaban, walaa yakaadu, ma sigaayo, yusiiquhu, inuu qurquriyo. Wayaatiihi, waxaa u iman, almowtu, dhimasho, asbaabtii lagu dhiman jiray ayaa waxay uga iman min kulli makaanin, meel walba. Asbaabta lagu dhintay waxaa ka mid ahaa qofkii dab yani gubta. Ruux addunya marka la jooga dab uu qabsado, guri xiran haddii dab uu ku qabsado oo dabkii uu soo gaaro jirkiisa iyo dharkiisa iyo dabka waa lagu dhintaa. Dabkii ayaa intii lagu dhex rido oo saas u gubto, asbaabtii lagu dhiman lahaa wuu joogaa. Marka wayaatiihi, waxaa u iman, almowtu, geeri, min kulli makaanin, meel walba asbaabtii uu ku dhiman lahaa ayaa dhinac walba uga imaanaysa. Wamaa huwa, ma uusan ahaanin, bimayitin, mid dhimanna ma aha. Ilaan ruuxii dhinta wuuba nasan lahaaye, waxay tamaninayaan oo Ilaahay ay ka baryaayaan in ay dhintaan. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, rabbigaa noo bari hana dile eh. Markaasaa muddo intii laga aamusnaayo waxaa le qaala inakum maakisuun, waad nagaanaysaan, halkan ayaad ku nagaanaysaan. Waladiina kafaruu laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Yani laguma xukumaayo geeri oo ay dhintaan, cadaabkana lagama fududaynaayo. Marka arrin halkaas ku dhammaan doontahay maanta orodkeeda wax ay tarayso male. Marka waxaa li wayaatiihi lmowtu min kulli makaan wamaa huwa, ma uusan ahaanin, bimayitin, mid dhimanna ma uusan ahaanin, laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana dhimanaayo mana noolaanaayo. Wa min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ah oo usii dhiman, cadaabun, cadaab ayaa u dhiman,
Khaliidun oo aad u adag, cadaab daqiiqadna aan laga fuudaynaynin ayay ku jiraan, meel ay ku dhammaateen cadaabkaas uu ku dhammaadana aan lahayn, walciyaadu billah. Marka dhibaatadaas ayaa dambayse, adduunyo yar oo iska dhammaan doonta yaan waktiga la isaga qaadayna. Ilahay wixii lala hortegi lahaa hala diyaarsado. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.